إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الهبة وفضلها والتحريض عليها. Waxaan soo gaarnay xadiidka 2567, Curwatu can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat licurwata: ibna ukhtii, in kuna lananduru ila alhilaali ثuma alhilaali ثلاثة، لننظر إلى الهلال ثم الهلال يعني ثلاث مرات. إن كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال ثم الهلال، هكذا بعض الرواية. ثلاث أهلة في شهرين، وما أوقدت في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. فقلت: يا خالة، ما كان يعيشكم؟ قالت: الأسودان، التمر والماء، إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار كانت لهم منائح، وكانوا يمنحون رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانهم فيسقينا. عروة هو ابن الزبير بن العوام رحمه الله تعالى، أحد التابعين. Taabiciinta buu ka mid ahaa, wa kaana waasica alcilmi waalriwaaya, nin aad cilmigiisu u waasac yahay iyo riwaayadda xadiidka ayuu ahaa. Can Caaishata, ay can khaalatihi Caaisha, habaryartii Caaisha, ummi almu'miniina radia allahu tacaala canha, annaha Caaisha qaalad, waxay tiri, licurwa, Curwa waxay u tiri, ibna ukhtii, ay yabna ukhtii, xarfu nidaa baa ka xadfan meesha, ibna ukhtii ay yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow. Curwa hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, ukhtu Caaisha. Caaisha walaasheed Asmaa baa dhashay Curwa, sidaa darteeda bay u tidhi ibna ukhtii ay yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow. Nacam. In kunna In kunna lananduru ila alhilaal.
In kunnaa ay inahu sha'niye, kunnaa waxaanu ahayn, lananduru kuwii eega, ila alhilaali uma alhilaal uma alhilaal, halaathu ahilla. Bishoo bilatay baan arkaynaa, way dhammaanaysaa. Bishii labaadoo bilatay way dhammaanaysaa, bishii saddexaadaa bilatay. Marka saas darteeda bay u tidhi halaathata ahillatin, saddex hilaal baan aragnay oon indhaha saarnay, fii shahrayni kaamilayn, laakiin 2 biloodoo kaamila ah. Bil baa bilatay, way dhammaatay. Bil labaadaa dhalatay, way dhammaatay. Bishii saddexaad baa bilatay. Marka waa 2 bilood oo kaamila oo naaqis ahayn, fii shahrayn. Wamaa uqidat, lamana hurin, fii abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abyaat jamcu beytin, guryihii nabigana aan dab laga hurin. 2 bilood oo kaamila oon guryihii nabiga aan dab laga hurin, dab laga shidin baana soo martay, bay tiri. Faqultu waxaan idhi, buu yidhi, yaa khaala, habaryaray, maa kaana yaciishukum? Maxaa idin noolayn jiray? Maxaad cuni jirteen? Maxaad ku noolaydeen? Qaalad waxay tidhi: alaswadaan, labada madow unbaa quud noo ahaa. Oo labadaasi waa maxay? Altamru waalmaa, timir iyo biyo bes. Noloshayadu timir iyo biyay ahayd. Ilaa annahu qad kaana lirasuuli illaah, laakiin bay tidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxaa dhab ahaa inuu u ahaa jiiraanun, deris, min alansaari, ansaar ah, deris ansaara buu nabigu lahaa. Kaanat waxaa u ahaa deriskaas lahum iyaga manaa'ixu irmaan, xoolo irmaan baa u ahaa, xoolo irmaan ayaa derisku lahaayeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yamnaxuuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, ay yahduuna ilayhi, rasuulkay bay u soo hadiyeyn jireen, min albaanihim, ay min albaani manaa'ixihim, irmaankooda caanahooda bay wax uga soo hadiyeyn jireen. Fa yusqiina, markaabuu nabiguna waraabi jiray. Labada madmadow waxaa uun weheliyey deris baa jiray nabigu lahaa sala allahu calayh wasalam min alansaar ahaa oo xoolo irmaani u joogaan. Xoolaha irmaankaabay caana nooga soo diri jireen, nabiga uga soo hadiyeyn jireen, buu nabiguna waraabin jiray marmarka qaarkood. Marka waxay ku tusinaysaa aalu beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam noloshoodu siday ahayd, nolol aada isaga hoosaysa bay ahayd, iyo hadiyadu inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu qaadan jiray, xalaalna u ahayd, laakiin sadaqada baa nabiga iyo aalu beytkiisaba xaaraan ka ahayd. Marka waxaa loo keeno ma ahayn sadaqo, ma ahayn bismi sadaqa, ma ahayn bismi alhadiya. Ajar way ku mudanayaan, laakiin magaca kala duwan iyo maqsadka. Hadiyada nabigu waa qaadan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin sadaqada ma qaadan jirin, mana cuni jirin. Nacam, aalu beyti rasuulillaahina oo idili sadaqada ma cuni jirin. Ansaarta marka u soo hadiyeyn jirtay caanaha nabiga oo nabiga dariska la ahayd, dhowr nin baa laga magacaabay. Sacd ibni Cubaada iyo Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam, Jaabir bni Cabdillaahi aabihi, iyo Abu Ayuub Alansaari iyo Sacd ibnu Zuraara radia allahu tacaala canhum. Raggaasay ahaayeen raggii uu soo hadiyeyn jiray caanaha nabiga sala allahu calayh waaalih wasalama ee nebiga deriska la ahaa.
Idan halkaa marka waxaanu ka fahmaynaa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqbalu alhadiya, nabigu hadiyada waa aqbali jiray, ahalkiisana waa quudin jiray. Baabu alqaliili min alhiba, hibada iyo hadiyada haba yaraadeene in la aqbalayo. Baabu alqaliili min alhiba, wax yar in la isu hibeeyo lana aqbalo oo aan la diidin oon la celin. Hibada iyo hadiyada lama celiyo, siday rabtaba ha noqoto, intay rabtaba ha la ekaato, lama firiyo xajmigeeda iyo qiimaheeda ee waxaa la eegaa qasadka qofka wax soo hadiyeeyey ama hibeeyey uu leeyahay. Wax ka habboon hadday jiri lahaayeen wuu ku hibayn lahaa. Baabu alqaliili min alhiba. Abu Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: low duciitu ila diraacin aw kuraacin laajabtu walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun laqabiltu. Abu Xaazim, laba Abu Xaazim baa jirta oo labaduba taabiciin yihiin, oo labadooduba asxaabu riwaaya ay yihiin, oo dadka isaga ekaada, isu eg. Mid waa kanuu magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan Alashjaci, kan kalena waxaa la yidhahdaa Salaamtu bni Dinaar. Xadiiskan xadiiska ka dambeeya wey. Abu Xaazimin wa huwa Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: low duciitu ila diraac, tagoog haddii la iigu yeero, aw kuraacin ama majin, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya, haddii la ii soo hadiyeeyo, diraacun tagoog ama kuraacun majinna, laqabiltu, waan aqbali lahaa. Maxay kala yihiin diraac iyo kuraac? Adhigaan aadno, lugta horoo jeeniga la yidhaahdo waxay ka kooban tahay garab iyo cudud iyo tagoog iyo majin. Saas ma loo yaqaan? Ya afar qidca waaye: garabka, cududda, tagoogta. Tagoogtu muruq yar bay leedahay oo carruurta iyo jecel yihiin markii la kariyo, soo ma aragti? Iyo majintan, majintu hilib ma leh. Tagoogtaa roon waxoogaa hilib leh, laakiin majintu hilib ma leh. Waxay ku tusinaysaa yaraanta. Haddii la iigu yeedho tagoog adhi ama majin adhi la iigu yeedho, waan ajiibi lahaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii la ii soo hadiyeeyena waan aqbali lahaa. Nacam, wixii nabigu uu ajiibi lahaa haddii loogu yeedho, adigana haddii lagugu yeedho ajiib, hana sheegan. Wixii nabigu aqbali lahaa haddii hadiye loogu keeno, adiguna aqbal, kana mahad celi oo uga shukri qofkii kuu soo hadiyeeyey. Baabu man istawhaba min asxaabihi shay-an. Qofka hadiyada haddii loo keeno ama hibada la siiyo, oo qofka hibada bixinaya ama hadiyada keenayaahi isagu min cindi nafsihi ay tahay la gadhay, laakiin anigu qofka ma odhan karaa wax uu u haysto war ii hibe ama ii hadiye? Ma odhan karaa anigu? Ma ka dalbi karaa in qof wax kuu soo hadiyeeyo ama uu wax kuu hibeeyo? Dalabkaas adigu ma yeelan kartaa? Haa, qofka aad ka dalbaysaahi haddii uu yahay qof aan ka xumaanayn bal ku farxaya, qof aan ka xumaanayn bal ku farxaya hadduu yahay, haa. Baabu man istawhaba, qofkii ka hibo dalba, min asxaabihi asxaabtiisa, shay-an Wax uun ka hibo dalba ma u bannaan tahay mise uma bannaano? Qaala Abu Saciid, wa huwa Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: idribuu lii macakum sahman, sahmi ii yeela, sahmi iga siiya, igu dara naftiinna, igu dara oo qaybta igu daroo sahmi iga siiya. Xadiidkan isagoo dhirir badan buuna soo maray. Wuxuu ahaa qisuu lahaa jamaaco saxaabadii nabiga ah ka mida, sala allahu calayhi waalih wasalam ka mida, oo Abu Saciidin Alkhudri ku jiro oo socoto ah, ayay reer meel deggan oo caraba bay soo martiyeen. Martiduna waa xuquuq la isku leeyahay, qofka martida in la martigeliyo. Qoladii way may martigelin marka, qola bukhalahay ahaayeene ma martigelin, waa ka seexdeen. Saas waa loo yaqaanaa, soo ma maaragtaa? Waagaan carruurta ahaa iyagoo la isugu eed sheegto oo la isugu gardhigtaan arki jiray, ninkaa hebelah waabuu iga seexday la yidhaahdo, loo garqaybiyo. Marka way ka seexdeen, ma ay martigelin. Odagoodii baa marka la qaniinoo bahal qaniinay, wax kastay ku dayeen, waa daawoobi waayey. Qolaa markii dambe waxay tiri: war nimankaa martida ah waxaa laga yaabaa inay wax uun anfaca hayaane, aan weydiinno. Waa loo yimidoo way u sheegeenoo waxay yidhahdeen: odagayagii, sayidkayagii baa la qaniinay, wax kastana ku daynay, kuna daawoobi waa, wax daaweeye ma haysaan? Abu Saciidaa yidhi: haa, waan haynaa, laakiin waad naga seexateen. Shardi inaadna siisaan, waa idinkugu tufaynaaye, tuftaas beddelkeedii inaad waxna siisaan. Ari bay siiyeen, 30 neef oo ariya, goosan dhan oo ariya bay siiyeen. Wuu tegey, faatixatu lqur'aan buu ku dul akhriyey bas 7 maraat. Isla markiiba kaannahu nushita min caqaal, rati xariggii laga dabarkii laga furay buu noqday, hore u dhaqaaqo, u booday. Arigii bay soo kaxaysteen. Way isweydiiyeenoo: war ma noo xalaala mise noo xalaal ma aha? Aan nabigii weydiinayo, aan la qaybin. Nabigii baa loo yimi, waa loo sheegay. Markaasuu yidhi: inay xalaal tahay waa xalaale, ma qaybin soo maaha, qaybta igu dara, qaybta igu dara oo sahmi ii yeela. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Waa saxaabadiisii marka, xoolahan iyagaa leh, soo ma? Wa maca daalika nabigu talaba minhum, waxay wateen inay nabiga qaybta wax ka geliyaan oo sahmi ka siiyaan. Marka ciddii ku farxaysaba haddaad tidhaahdo war waxaa wax iga siiya ama ii soo hiibee, waa la weydiin karaa, waa la weydiin karaa. Nacam. Abu Xaazimin can Sahlin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama arsala ila imra'atin min almuhaajiriin wa kana laha gulaamun najaarun, qaala laha: murii cabdaki falyacmal lana acwaad almimbar. Faamarat cabdaha fadahaba faqataca min aطarfaa fasanaca lahu mimbaran, falama qadaahu arsalat ila الnabiyi sala allahu alayh wasalama inahu qad qadaahu. Qaala sala allahu alayhi wasalama: arsilii bihi ilaya. Fajaa'uu bihi faاxtamalahu الnabiyu sala allahu alayh wasalama fawadacahu xaythu tarown. Abu Xaazimkani huwa hayra Abu Xaazim alawal. Kii hore wuxuu ahaa Salmaan Alashjaci, kana waxaa la yidhahdaa Salamata ibnu Dinaar, Salamata ibnu Dinaar. Can Sahlin wa huwa ibnu Sacdin Asaacidiy, Sahl ibnu Sacdin Asaacidiyu Alansaari, Radia allahu canhu, waa saxaabi Sahl ibnu Sacdin, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, arsala, wuu u fariin diray, ila imra'atin, haweeney oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta ka mid ahayd. Xadiidku waana soo maray, fii kitaabi salaad buu nagu soo maray, weliba hal mowdic wax ka badan inuuna soo maraan filaya. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd min alansaar, min alansaar inay ahayd ayaa riwaayadihii hore nagu soo maray, haddana min almuhaajiriin. Marka see loo daaweyni? Laba arrimoodba waa lagu daaweeyey. Riwaayadda hadda halkan waxaa ku jira oo Abu Xaazim ardaygiisa ah, ninka ka warinaya Abu Xaazim ayaa waxaa la yidhaahdaa Abu Khasaan. Marka Abu Khasaan baa wahmiyey oo waa wahmi min almuhaajiriina in la yidhaahdo. Nacam, laakiin haddii uu wahmiyey wuu ishaarin lahaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, ma uu ishaarin. Waxaa kaloo lagu awilay nin muhaajiri ahaa guursaday, maadaama zawjuhaa aw muhaajiriin min almuhaajiriin ka mid yahay, ayaa iska bannaan in lagu sifeeyo oy qaadato sifadii zawjkeeda. Laakiin sida sawaabka annaha min alansaar. Wa kaana laha ghulaamun najaarun, gabadhaana waxay lahayd addoon saanic ah oo najaar ahoo geedaha qori yaqaan. Qaala lahaa, nabigu wuxuu u yidhi farriintii uu u diray gabadha: murii cabdaki, addoonkaaga noo amar, falyacmal, ha noo sameeyo, lana, annaga ha noo sameeyo, ha noo sanceeyo, acwaada almimbar, mimbarka ha noo sameeyo, mimbar ha noo sameeyo. Mimbarkana alwaax buu ka samaysnaa iyo acwaad laamogeeda laga soo jaray oo la qoray oo la isku kabkabay ayaa mimbarka nabigu ka samaysnaa sala allahu calayh waalih wasalam. Fa amarat cabdaha, gabadhii addoonkeedii bay amartay oy tidhi: samee mimbar, samee. Fadahaba, duurka buu aadoo, faqataca min atarfaa. Tarfaa waa ismu shajar, waa geed magici, geedaha tarfaa la yidhaahdo ayuu ka soo jaray, ayuu ka soo jaray, laamo ka soo jarayoo fa sanaca, wuu sanceeyey laamaha uu darfaaga ka soo jaray, geedaha ka soo jaray ayuu yani ka sameeyey, lahu, nabiga uga sameeyey, mimbaran, mimbar buu uga sameeyey. Falamaa qadaahu, markuu mimbarkii samayntiisii uu bogay oo dhammaystiray, ayay arsalad, gabadhii baa soo farriin dirtay, ila anabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama, nabigay farriinu soo dirtay, innahu, addoonkeedii, qad qadaahu, mimbarkii inuu sameeyey, farriintaasay nabiga u soo dirtay sala allahu calayhi waalih wasalama. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaa wuxuu yidhi oo farriin asaguna ugu diray, nabigu ugu diray: arsilii bihi ilaya. Marka haddii mimbarkii la bogay oo la sameeyey, ii soo dir. Waa soo qaadeen marka, fa jaa'uu bihi, gabadhii iyo ahalkeedii iyo waa soo qaadeen mimbarkiibay soo qaadeen oo la yimaadeen oo nabiga ula yimaadeen, nebigiibay u dhiibeen. Faxtamalahu nabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam, nabiga qaaday, wax la qaadi kara buu ahaa, nabiga qaaday sala allahu calayhi wasalama oo gacantiisa ku qaaday. Fawadacahu xaysu tarawn, meeshaad arkaysaan hadda uu yaallo nabigaa dhigay buu yidhi. Ila ninka la yidhahda Sahl ibni Sacdin meeshuu xadiidka ku sheegayo waa masjidkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, mimbarkiina hortooduu ka muuqdaa, meesha uu hadda yaallo ayaa nabigu dhigay buu yidhi. Xadiidka markaa munaasabadu u soo daliishaday Imaamu Albukhaari Iyo wajhu listishhaadku waxa weeyaan, ama mowdicu listishhaad, waa meeshaa nabigu uu gabadha ku yidhi: "Murii cabdaki falyacmal lana acwaad almimbar." Addoonkaaga noo amar, ha noo sameeyo mimbar, ha noo sameeyo. Mimbarka samayntiisu waa lacag, soo maa? Lacag buu noqon karaa. Nabigu lacag ma bixin. Gabadhii buu ku yidhi: "Noo amar, ha noo sameeyo." Dee iyadana gabadha inta fariin nabigu u soo diro, "Waxaa ii sameey," inuu yidhaahdo, sharaf bay u tahay, soo ma? Weliba mimbar nabiga uu ku khudbeeyo. Marka qofku wuxuu asagu leeyahay, ama sanaacadiisa ha noqotay wuxuu sanceeyey, ama wax xoola ha noqdee, hadduu og yahay inuu ku farxayo, wuu odhan karaa, marka wuu ka dalbi karaa, hiba ahaan waa uga dalbi karaa. Abu Qataadata Assulami radia allahu canhu, Abu Qataadata Asulami Asalami waa saxaabi. Caadana waxaa noo ahayd inaan sheegno taabiciga. Marka taabiciga ka warinaya waa wiilow dhalay, Cabdullaahi bni Abi Qataadata ayaa warinaya xadiidkan can abiihi Qataadata, Abu Qataadata Sulami, Cabdullah ibnu Abi Qataadata can abiihi Abi Qataadata Asalami ayuu ka warinaya, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: "Kuntu yowman jaalisan maca rijaalin." Kuntu waxaan ahaa, xadiisku waa dheer yahay, waqti badan buu naga qaadanaya qiraa'adiisu. Kuntu yowman jaalisan maca rijaalin min asxaabi الnabiyi sala allahu aleyh wasalama fii manzilin fii dariiqi Makka, warasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama naazilun amaamana, waalqawmu muxrimuun wa ana hayru muxrim. Abu Qataada wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa yowman maalin jaalisankii fadhiya, maca rijaalin rag baan la fadhiyey, min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, saxaabada nabiga ka mid ahaa, fii manzilin, ay fii manzilin nazaluu fiihi, meel ay degeen, musaafiriin bay ahaayeene, oo marka ay degeen ayaan dhex fadhiyey buu yidhi. Wa ana anugu, wuxuu yidhi marka raggaas baan la fadhiyey, fii manzilin fii dariiqi Makka, Maka dariiqeeda, Madiina laga tegey, Maka loo socday. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahina, naazilun amaamana, hortayada buu ahaa, hortayada buu degay, yacni nabigu waa ka horreeyey. Waalqawmu muxrimuun, qowmka aan la socday iyo qolada nabiga la socotayba muxrimiin bay ahaayeen. Wa ana hayru muxrimin, aniguna ma xarmanayn buu yidhi. Makaa loo socdaa waa la xarman yahay. Marka annagu waa degnay, meel baan deganayn, ragga ila socdaahay waa wada xarman yihiin, aniguna hayru muxrim baan ahaa. Fa absaruu, waxay u jeedeenay arkeen, ximaaran waxshiyan, dameer farow bay arkeen. Dameer farowguna waa xalaal, waa ugaarta xalaasha ahe la cuno waay. Xumru alahliya unbaa xaaraan ah, ama alxumru alwaxshiya waa xalaal, taa ha la ogaado. Marka waxay arkeen buu yihi ximaaran waxshiyan. Ximaarulwaxshigu waa duurjoogga, dameer farowga kaan dhahno weey. Kaabay arkeen. Wa ana aniguna mashquulun, waan mashquulsanaa, akhsifu naclii, kab iga go'day ayaan tolanayay buu yidhi, oon gacanta ku hayay oon ku mashquulsanaa. Falam yu'dinuunanii bihi, imana ogeysiin waxay arkeen, dameer farowga ay arkeen ima ay tusin, imana ayna ogeysiin. Wa axabbuu, waxay jeclaadeen, low annii absartuhu, haddaan anigu arki lahaa, iskayga isaga arki lahaa, Bay jeclaadeen buu yidhi, iimana sheegin. Waltafattu, markaabaan madaxa kor u qaadayoo dhinacyadayda eegay. Fa absartuhu, markaabaan arkay buu yidhi. Marka ayagoo mar horay arkeen isagoo midhaa meesha maraya, aniguse waxaan mashquul ku ahaa buu yidhi, ka baan tolanayey, iima ay sheegin. Waxayse jeclaadeen haddaan arki lahaa. Madaxan kor u qaadayoo waan arkay buu yidhi. Faqumtu ila alfaras, faraskaygii baan u joogsadayoo fa asrajtuhu, koorihii baan saaray lagu fuulayey. Uma rakibtu, faraskii baan fuulay. Wa nasiitu asawta waalrumxa, jeedalkii faraska aan ku eryi lahaa iyo warankii aan ku dili lahaa ayaan hilmaamay buu yidhi. Faqultu lahum, waxaan idhi buu yidhi, naawiluuna asawta waalrumxa, war waranka iyo jeedalka isiiya, jabbayda isiiya. Waa diideen buu yidhi. Marka faqaaluu, waxay yidhahdeen buu yidhi, laa, maya, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, laa nuciinuka calayhi bishay, inaad oon ugaarkaa dishid kugu kaalmayn mayno, waxba kugu kaalmayn mayno, waranka iyo sawdka midna ku siin mayno. Faqadibtu, markaasaan ka cadhooday buu yidhi inay isiin diideen. Fanasaltu, faraskii baan ka degay. Fa akhadtuhumaa, labadii baan qaatay, warankii iyo jeedalkii. Uma rakibtu, faraskii baan fuulay. Fashaddadtu cala alximaar, dameer farowgii baan faraskii ku eryey buu yidhi. Facaqartuhu, markaabaan waran ka taagay. Marka waa u dhacayoo waa maaragtay. Uma ji'tu bihi, dameer farowgii baan la imi. Waqad maata, bimacnaa dabaxa. Haddowna dabxin, waranka uu ku dhuftay bismillaah hadduu kula dhufto ee naftu ka baxda waa xalaal. Nabarkii uu ku dhuftay bismillaah hadduu inta yidhahdo ku dhufto oo markaas sidaa ku dhinto waa u xalaal. Marka waa la imid buu yidhi. Marka fa waqacuu fiihi, waa ku dhaceenoo ya'kuluuna, xaal ay yihiin kuwii cunaya, hilibkiisii baa la cunay buu yidhi. Uma inahum iyagu shakuu, way ka shakiyeen, fii aklihim, cunitaankiisa, iyaahu ay cuneen, wahum xurum, iyagoo xarman. Ilaa qof xarman lama oggola inuu ugaar dilo. Markay cuneen kabacdi gaajadii bay kula dhaceene ayay ka shakiyeen. Faruxnaa, waan guurnay buu yidhi. Marka waan soconnay. Wa khaba'tu alcaduda maciya, dameer farowgii hilibkiisii qayb ka midoo weliba cududda ah ayaan qariyey buu yidhi, meel ku qariyey oo nabigu u qariyey sala allahu calayh waalih wasalam. Faadraknaa, nabigaan haleelnay buu yidhi. Faadraknaa rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalama, nabigii baan ka daba tagnay, nabigu waa ka horreeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fasa'alnaahu, waan weydiinnay, can daalika, arrintaas baan wax ka weydiinnay xalaalnimadeeda. Arrintii bay u sheegeen, haddana inay hilibkii cuneen bay u sheegeen. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, macakum minhu shay, hilibkiisii wax ma ka wadaan? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, inta kale ma oga, inta kale hilibkii bay waa cuneen, laakiin anigu cudud baan qariyey buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam. Fanaawaltuhu alcaduda, cududii baan nabiga u dhiibay buu yidhi. Faakalahaa, nabigii waa cunay, xataa nafidahaa, ilaa uu dhammeeyey. Cududii buu dhammaystiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa nabiguna muxrimun, wuu xarmanaa. Nabigu meesha xadiidka maxalu shaahidkiisu waa lafdiga nabigu uu yidhi, macakum minhu shay, wax ma ka baaqi yihiin? Yani wax ma ka baaqi yihiin? Haddii wax ka baaqi yihiin isii, isiiya weeye. Marka nabigu waa ka dalbay, soo ma? Hilibka ay hayaan inay wax ka siiyaan buu nabigu ka dalbay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa istawhab, waxaa weeyaan waa baabkii baabu man istawhaba min asxaabihi, waxay hayeen buu ka dalbay hibo inay wax ka siiyaan.
Nabigu waa ka dalbay sala allahu calayh waaalih wasalam. Majmuucadan marka uu ku jiro Abu Qataada, nabiga ayaa muhimmad u diray. Nabigu Madiinuu ka soo baxay, Maka ayuu u socdaa. De waqtigaana de waa waqtigii qabaa'ilka carabtaahi oo mushrikiintaahi ay zoonka aad iyo aad ugu badnaayeen. Marka war unbaa soo gaadhay qola ciidan u diyaarisay inay yihiin, inay jiraan. Markaabuu raggaa wuxuu u diray dhinaca xeebta inay maraan, dhinaca xeebta inay maraan oo dhinaca cadowga laga sheegay ay ka aamin yeelaan. Nabiga iyo asxaabadii la socdayna ayagu waddadii tooska ahayd oo Maka ayay mareen. Nimankaani meeshii nabigu u diray bay soo mareen, dabadeedna dariiqii nabigay ku soo dhaceen, nabigiiyo ka horreeya sala allahu calayhi waalihi wasalama. Jamaacadahee Abu Qataada uu la socday. Abu Qataada marka ma xarmanayn, inta kalese way xarmanaayeen. Walacalla Abu Qataada mar haddii nabiga iyo saxaabadii ay xarmadeen, isaga naftiisu xarmala'aan, xarmasho la'aan inuu Maka ku galo ma rabo. Laakiin markii dariiqa xeebta la maro, miiqaadka dariiqaasi hoos buu jiraa, Aljuxfa weey, waa taqriiban 200 iyo ziyaado kilomitir markii Madiine laga socdo buu ku yaallaa. Marka maadaama iyagu xeebta iyo dariiqa ay mareen, buu isagoo xarmashadiisa gadaal u dhigtay, marka si uu Juxfa hadday marin u tahayna oo uga xirto ama muqaabalkeeda uu uga xirto. Laakiin saxaabada kaloo la socotay meeshii nabigu ka xirtay ka soo xirteen. Nacam. Jamaacadii la socotay markay arkeen dameer farowga uma ay sheegin, isagaa iskiisa u arkay. Midda kale way ka diideen inay waranka iyo sawdka siiyaan. Hadday tusi lahaayeen amay waranka iyo jeedalka ugu kaalmayn lahaayeen, xaaraan buu ka ahaan lahaa, xaaraan buu ka ahaan lahaa inay cunaan. Laakiin hadda waxay u cuneen, nabiguna u cunay, waa inaynan ku lahayn wax maaragtay muxuu ahaa aynan ku lahayn. Ninka ugaadhayna dee waa nin markaa ma xarmanayn, xalaal buu ahaa, naftiisuuna u ugaartee, kuwan u ugaarisma lahayn, naftiisu u ugaartay. Haddii qofka xarman awgii loo ugaaro, isagana xalaaluma aha, waa noo iman doonaa insha allahu tacaala. Baabu qabuuli hadiyati saydi. Marka ugaarta maya weli maynan gaarin. Baabu man istasqaa ay talaba min gayrihi asuqya, qofkii qof kale ka dalbaday waraab. Waxyaalaha la waraabana waxaa ka mida biyaho keligooda ama biyo iyo caano la isku daro. Qofku markuu ooman yahay, qof ma dhihi kartaa war iwaraabi gurigiisa iyo ma odhan kartaa? Yacnii hibadii hadda la dalbayoo kale bardu iyaduna dhib ma leh haddaad og tahay inuu yeelayo uunan ka xumaanayn, bal ay sharaf u tahay. Wa qaala Sahlun, waa Sahl ibnu Sacdin Assaacidi, qaala qaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: asqinii ayaa Sahlun, Sahalow i waraabi, biyo isii, waxaan cabba isii. Barda waa gurigiisuu joogay ama meel kale buu ka odhanayaa asqinii, asqinii. Idan way bannaan tahay. Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala samictu Anasan. Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Tuwala Alansaari, qaadi almadiina, qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan, Anas baan maqlay, radia allaahu canhu, oo yaquulu odhanayo: ataanaa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam fii daarina haadihi fastasqaa faxalabna lahu shaatan lana ثuma shubtuhu min maa'i bi'rina hadihi faacطaytuhu وأبو بكر عن يساره وعمر تجاهه وأعرابي عن يمينه، فلما فرغ قال عمر: هذا أبو بكر، فأعطى الأعرابي فضله، ثم قال: الأيمنون الأيمنون، ألا فيمنوا. قال أنس: فهي سنة، فهي سنة، فهي سنة، يعني ثلاث مرات. Anas baa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: ataanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa noo yimi, fii daarina haadihi, daartayadan. Marka uu xadiidka sheegayo gurigiisii buu joogaa. Fii daarina haadihi, daartayadan buu nabigu noogu yimi. Waa gurigii Abu Talxa, gurigii Abu Talxa Alansaari. Abu Talxa Anas hooyadii buu qabay, Umu Sulaym. Marka waa gurigoodii, gurigii ku noolaayeen. Fii daarina haadihi buu nabigu noogu yimid buu yidhi. Fastasqaa, markaa buu naga waraab dalbay. Faxalabnaa lahu shaatan lana, ri irmaanayd oon annagu lahayn ayaan soo lisnay buu yidhi, oo nabiga u soo lisnay. Uma shubtuhu min maa'i bi'rina haadihi, markaabaan barxay oo ceelkayagan, ceel meesha ku yaallay, ceelkayagan biyihiisa ayaan caanihii ugu barxay. Fa acdaytuhu, markaabaan nabiga siiyey uu yidhi. Anas baa odhanaya, ri noo joogto irmaan ahayd baa la soo lisay, caanaheedii baan ceelkayagan intaan biyihii ka soo darnay baan ugu barxnay nabiga sala allahu calayh wasalam, ugu darnay, markaasaa nabiga siiyey buu yidhi. Nabigii baa cabbay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa la joogay rag kale baa la joogay, Cumar iyo Abubakar iyo rag kale. Wa Abubakrin can yasaarihi, Abubakar baa nabiga bidixdiisa ahaa, bidixdiisa fadhiyey. Wa Cumarun tijaahahu, Cumarna nabigu ka soo horjeeday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa acraabiyun can yamiinihi, nin acraabiyo reer baadiyahina nabigu midigta ka fadhiyey. Falamaa faraqa, nabigu markuu bogay cabbitaankiisii, hambadii soo hartay ayaa Cumar wuxuu ka baqay inuu acraabiga nabigu siiyo, markaasuu Abubakar xusuusiyey. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: hada Abubakrin yaa rasuula Allah, waa Abubakar kani. Abubakarna bidixduu xigaa, can yasaari nebiyi buu xigaa. Hadalkii Cumar nabigu ma dayin. Fa acطaa alacraabiya, acraabigii midigta ka xigay ayuu siiyey fadlahu, hambadiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi: alaymanuuna alaymanuun, nacam, alaymanuuna axaq, kuwa midigta jira ayaa u xaqnimo badan. Alaymanuuna alaymanuun. Idan tikraarku wuxuu ku tusinayaa annahum axaq bilfadla. Markaaba wuxuu yidhi haddana: calaa fayaminuu, war hooy midigeeya, midigta ka wada. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: fahiya sunnatun, fahiya sunnatun, wuu ku celceliyey ثلاث maraat.
Maalan qof baa raba inuu wax qaybiyo oo dadka u qaybiyo. Marka qofkuu ka bilaabo midigtiisuu ku wadaya, laakiin ictibaarku ma aha asaga midigtiisa. Qofka wax qaybinaya midigtiisa la ictibaari maayo, qofka laga bilaabay. Maalan hadda sheekh baa noo qaybinaya biyaha, soo ma ahayn? Yuu ka bilaabay? Hadduu sheikhan oo kale maalan ka bilaabo, ma xaggu u wadayaa mise xaggu u wadayaa? Qofkuu ka bilaabay midigtiisu u wadaya, soo ma aragti? Sidaa unbuu wadayaa, bidixda laa. Markuu midigta saa u soo dhammeeyo, safkan markuu rabo inuu dhammaystiro, xaggaasuu ka soo bilaaba marka, say midigta ugu socoto. Sidaa darteedaba marka wuxuu leeyahay Anas, fahiya sunnatun, fahiya sunnatun. Midigta in saa looga wado waa sunno, waa sunno. Alaaa maraad buu ku celceliyey. Xadiidka maxalu shaahidkiisu waa meesha uu Anas leeyahay ee nabiga noogu yimid guriga yagan, fastasqaa, ay alaba suqya. Nabigu alaba suqya yuu ka dalbay min aali beyti Abi Talxa. Waa istaageenoo arig ridii bay inta soo liseenoo biyo ku dareen bay nabiga u keeneen, nabiguna waa aqbalay. Idan marka qofku hadduu og yahay cidda uu ka dalbayo hibada iyo waxa la midka ah inay ku sharfoobayaan, faraxna ay u tahay, ha nacam, waa la weydiisan karaa. Baabu qabuuli hadiyati saydi. Marka waxaa la isu soo hadiyeeyey hadday sayd ugaar hadday tahay, ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Waa la aqbalayaa. Oo waa tii hadda aan soo marnay. Tani dalab bay ahayd uu nabigu dalbay, laakiin tani dalab maaha, qofkaa hadiye kuugu keenay isagu waa la aqbalayaa. Wa qabila annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu aqbalay min Abi Qataadata caduda asaydi. Nabigu waa ka aqbalay caduda asayd, inkastoo nabigu markii hore amray oo yidhi wax miyaad wadaan, laakiin markii hore ninka la yidhaahdo Abu Qataada cududan yuu u qariyey? Nabigu u qariyey sala allahu calayh waali wasalam. Marka waa hiba iyo hadiyo isaga xaggiisa ka ahayd asalkii hore, laakiin markii nabiga la siinayey nabigaa weydiiyey, wax miyaad haysaan idinku hadda? Waa haynaa. Haya keen, waa keena marka. Nacam. Hishaam ibnu Zayd ibni Anas ibni Malikin can Anasin radia allahu canhu. Hishaam ibnu Zayd ibni Anas can Anas ibni Malik. Idan Hishaam yarwi can jaddihi Anas ibni Malik, awow u yahay Anas ibni Malik baa awowow ah, liannahu ibnu Zayd ibni Anas weeye. Qaala wuxuu yidhi Anas, anfajnaa arnaban bimari Dahraan fasaca alqawmu falagabuu faadraktuha faakhadtuha faataytu biha Abaa Talxa fadabaxaha wabacatha biha ila rasuuli illah sala allahu alayhi wasalama biwarikiha aw fakhidayha. Qaala fakhidayha laa shaka fiihi, faqabilahu. Qultu waakala minhu? Qaala waakala minhu, ثuma qaala bacdu qabilahu. Wuxuu leeyahay Hishaam ibni Zayd ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas, anfajnaa, waan didinnay, arnaban, bakayle, bimari Dhahraan, mawdica la yidhahdo Maru Dhahraan. Way socdeen. Bakayluhu wax qayb ugaarta ka mid ah, sida badanna meel buu ku gabadaahoo galaa. Marka markuu shanqar dareemo u boodaahoo cararaa, soo ma aragtid? Infaajku marka waa saas.
Way ka dul yimaadeen, meel buu ka booday oo cararay. Qaala fasaca alqawmu, meesha la joogayna waxay ahayd mowdic lagu tilmaamo Maru Dhahraan oo Maka iyo Madiine u dhexeeya, Makowna u dhow yahay. Fasaca alqawmu, qowmkiibaa eryaday, waa laga daba orday. Falaqabuu, way daaleen marka, waa la xurtooday, waa la daalay, waa la qaban waayey. Kama uu harin marka ninka la yidhaahdo Anas, wiil yaroo dhallinyaraho fududna waa ahaa, bakayluhuna cabbaar hadduu ordo waa xurtoonaya, soo ma? Adigu dadkii buubiyey ee ka daba orday, Anas baa ka soo dhex baxay. Qaala wuxuu yidhi fa adraktuhaa, arnabadii baan aan wuxuu yidhi ka daba tegayoo qabtay buu yidhi. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay. Fa ataytu biha Abaa Talxa, Abaa Talxan ula imid buu yidhi. Abaa Talxa waa zawju ummihi wa abuuhu athaani, aabbihiis labaad. Fadabaxahaa, Abuu Talxa gowracay, wa bacatha biha ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Wa bacatha biha ay bibacdiha, qayb arnabadii ka mida hilibkeedii ayuu nabiga u diray ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Biwarikihaa, sinta buu u diray, xibintuu u diray sintay ahayd, aw ama ma ahayn fakhidayhaa bay ahayd, bawdyaheeda laba bawdo ayuu u diray. Wuu ku shakiyey, ninka shakiyena waa Sufyaan axad aruwaat. Qaala wuxuu yidhi fakhidayha laa shaka fiihi. Markii hore wuu shakiyey, markii dambena waa go'aamiyey. Markii hore waa shakiyey, laakiin dib markuu u muraajaceeyey wuxuu ogaaday inay fakhidayha ahayd. Laa shaka fiihi, shaki la'aan. Faqabilahu, markaabuu nabigu aqbalay, waa loo hadiyeeyey waana aqbalay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wa akala minhu, yacni Sufyaan ardaygii ka wariyey ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi, wa akala minhu, nabigu ma cunay marka? Qaala wuxuu yidhi Sufyaan, wa akala minhu, wuu cunay. Uma qaala bacdu, markaabuu ka daba tego wuxuu yidhi qabilahu, wuu aqbalay. Akliga buu ka shakiyey, markaasuu yidhi waa aqbalay. Qubuulka u saxan ee akliga shaki baa uga jira. Markii hore masin bay ahayd waxa loo diray nabiga loo hadiyeeyey, mise bowdadii bay ahayd? Markii hore shaki buu geliyey, laakiin markii dambe inay bowdadii ahayd buu go'aamiyey. Riwaayaddaas waa aqbalay buu yidhi. Markii la weydiiyo la yidhi marka wuu aqbalay ma cunay? Haah buu markii hore yidhi, markii dambe uu ka daba tego yidhi wuu aqbalay. De muxuu aqbalay? Inuu aqbalo waa in la cunay, sooma? Saasay noqoneen. Ee cibaarada marka lafdiga fa akala ayaan u saxnayn. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuudin can Cabdillaahi bni Cabbaas can Asacb ibnu Jathaama radia allahu canhu annahu ahdaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ximaaran waxshiyan wa huwa bilabwaa aw biwaddaan, faradda calayhi, falama ra'aa ma fii wajhihi qaala ama ina lam naruddahu calayka ila anna xurumun. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin Almascuudi, wax badan buuna soo maray. Can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ka wariyey can Asacb ibni Jathaama, saxaabiga kale oo la yidhahdo Asacb ibni Jathaama radia allaahu canhum dhammaantood. Cabdullaahi bni Cabbaas iyo aabbihiis Cabbaas iyo Asacb saddexduba waa saxaabo. Sidaa darteed jamaca taradii, Canhum, radia allaahu canhum, annahu Asacb bni Jathaam. Marka waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, nacam. Marka Asacb bnu Jathaama, annahu Asacb ahdaa lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, nabigu u soo hadiyeeyey ximaaran, ximaaran waxshiyin, ay laxma ximaarin waxshiyin, ximaarulwaxshi, dameer farow hilibkii ayuu nebiga hadiye ugu keenay. Wa huwa nebiguna bilabwaa, mowdicaa la yidhahdo Alabwaa ayuu nebigu joogay, aw biwaddaan, ama Waddaan bay ahayd. Waa laba mowdicoo isu dhow, asmaa'u mawaadic oo Madiine iyo Makay u dhaxaysa, weliba Makay xoogaa usii dhowdahay. Labada mowdic, ima inay Abwaa ahayd wa ima inay Waddaan ahayd, labada meelood mid ka mida baa nebigu markaa joogay. Faradda calayhi, nebigu waa ku diiday, wuu celiyey. Arrintii markaa Sacb ibnu Jathaama aad bay u dhibtay oy u murugelisay hadiyadii uu nabigu u keenay inuu nebigu ka aqbali waayey. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu, maa fii wajhihi, ay maa fii wajhi Sacb, ninkaa Sacb ibnu Jathaama la yidhaahdo wejigiisa waxaa ahaaday oo karaahada ah inuu nabigu aqbali waayey hadiyadiisi, inuu aqbali waayey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, isagoo u caddaynaya sababta keentay inuu aqbali waayey: "Amaa innaa annagu lam naruddahu calayka, kuguma aynaan soo celin hadiyadaada, ilaa annaa xurumun, waan xarmannahay, dad xarman baan nahay," buu nebigu ku yidhi. Marka sidaa ku raalli ahaaw, si kale ma aha, dan kale ma jirin. Inaanu nacnay hadiyadaada amaan hadiyadaada nin hadiyadiisa la aqbalin inaad tahay awgeed uma aynaan diidin, inaan hadiyadaada la aqbalaynin uma aynaan diidin, ee waa xarbannahay. Ayib, dee nabigu u xarbanaa markii uu u keenay ninka la yidhahdo Abu Qataada, hadiyada Abu Qataada oo cududii uu nabiga u qariyey ahoo nabigu cunay sala allahu alayh waali wasalam, nabigu u xarbanaa. Limaada marka uu ninka la yidhahdo Asacb ibnu Jathaama uu uga diiday? Culimmadu waxay yidhahdaan lianna Sacb ibnu Jathaama saadahu liajli nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, inuu nabiga ku martigeliyo ayuu u ugaaray, laakiin Abu Qataada naftiisa uu soo ugaarsaday, soo ma aragtid? Marka haddii ugaarka qof xarmani dilo ama uu ku leeyahay icaano ama isaga awgii loo soo ugaaray, ma cunayo, ma cunayo. Nacam, sidaasuu marka nabigu ugu diiday sala allahu alayh waalih wasalam. Waqtiga maxaa ka haray? Waa dhammaaday, sooma? نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.